Maamulka degmada Gacan Libaax ayaa faahfaahin ka bixiyey ololo nadaafadeed oo ay ka fuliyeen qayb ka mid a suuqa caasimadda Hargeysa, gaar ahaana dhismaha Faarax Joome ee ku yaala bartamaha caasimadda Hargeysa. Mudane Cismaan ayaa sharaxay dadaalka iyo nadaafadan ay sameeyeen.
Waxaanu halkan ka fulinay ololo ballaadhan oo aad iyo aad iyo aad ugu muhiim ahaa goobtan iyadaa. Waxaa jiray inay halkan ay dad isugu soo urureen iibiya jaajarada, qaadkan jaajarada la idhaahdo, oo ay buulal ka sameeyeen, islamarkaana ay ku soo gabanayeen dad kale oo wax badan oo kaloo xun ka shaqeeya, sida moobilada lasoo qaado, xashada, khamriga iyo wax la mida. Dad waxaas ay ku soo gabanayeen oo dadka aaggan iyo meheradaha halkan degan ay dhib badan ka haysatay. Islamarkaana aanu howlgal weyn ka gallay, aanu baabinay wax alla wixii meeshan deganaa, uguna tala gallay inaanay dib ugu soo noqonin, waayo waa meel halbowle ah, waa suuqii, waa quruxdii magaalada, islamarkaana loogu talagalay inaanay dadkaasi meel mar dambe meeshaa ku soo noqonin. Waxaanu u bedeli doonnaa meel cagaaran oo dhir leh oo maxaan ku dhahdaay aanu qurxinno.
Waxaa isaguna madasha ka hadlay mas-uul sare oo ka socday waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo sheegay inay sii anba qaadi doonaan dhiraynta iyo quruxda caasimadda ay ka wadaan.
Laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa digniin, midna waxa weeye fariintan aan ugu farayno dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, dhammaan meel kasta oo caasimaddu oo ay joogto dhammaantood. Caasimadda waa la dhiraynayaa, waa la hagaajinayaa. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeyaha way ka go'an tahay, annaguna waa la shaqaynaynaa. Waxaan idin leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, sidaa noola shaqeeya oo wax nala qabta. Waxaa la yidhi far keliya fool ma dhaqdo, halala shaqeeyo. Bilicda iyo quruxdaba waa ka shaqaynaynaa. Halkan dhir baanu ka beeri doonnaa, amaamiirtu maayarku sheegay. Haddaanu nahay arrimaha bulshada waanu beeri doonnaa haddii Ilahay idhaa intan iyo wixii kale ee qurxinaba.
Waxaa la sheegayaa dad danyar inay meesha u badnaayeen. Ka dawlada hoos ahaan, maadaama wakhtigeedii isagoo inaad dadkaa meel u qorshaysaan maaha?
Dadkaa danyartaa dhammaan, khudradleyda, bacadlayaashii, wax allaale waxay ganacsataa, qaadwalayaashan jaranjarada imin jiray, qof walba meel baa loo qoondeeyey oo ay degayaan. Dadka inta la raro uun faraha laga qaadi maayo. Dadkaa meel baa loo qoondeeyey, dadkaa qof walba meel baa la gelinayaa, qof walba meel ku habboon ganacsigiisu ayaa la geyn doonaa.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan suuqaasi ayaa dareenkooda ka cabiray sida ay u arkaan ololaha nadaafadeed ee la fuliyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi iminka aad iyo aad bay u wanaagsantahay magaaladu, ololaha ay ku wadaan halkana nadaafadeedu aad bay u fiican tahay iminka. Kolkii horena waxay ahayd dee dhul jiqaho jaad lagu iibiyo, wax walba dee isdhex yaalla. Markaa kala gurkaa la kala guray dee waa waxa weeyaan aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, iyadoo oo daarahan ku soo jeeda dee foolxumadooda aan la arkaynin, quruxdooda iyo magaalada bilicdeeda midna, kolka ay qariyaan muxuu ahaayey taambuugiye iyo dee baalladan bacaha ay aad iyo aad bay u foolxun tahay kolka magaaladu. Laakiin iminka waxaad arkaysaa dee dhismihii oo soo baxaya, laamiyadii oo soo baxaya, dib u habayn ka socota magaalada. Aad iyo aad bay u fiican tahay nadaafadeedu say u socoto.
Halkan waxaan joogay 26 sannadood, waanan ku ganacsanayay, waanan ku qanacsanayay in la nadiifiyo meesha se, laakiin waxaan u baahanayay dawladdu inay meel la dejiso annaga. Sidaasaan ku talinaya oon maayirkana ka codsanayna.
Meeshu sidanay ku wanaagsan tahay, si cadaalada ayaa meesha cadaalad baa ka dhacday. Sidaa darteed meeshu waxa weeye ina Faraxsan horteeda, fooqii ina Faraxsan horteeda. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay nadaafaddii meesha ayaa soo baxday, waddadii baa soo baxday, si wanaagsan baa meesha ayaa looga shaqeeyey. Allah ya baarik baan leenahay, Allah ya ciisig baan leenahay. Magaalada weyn saa looga shaqeeyaa. Maayirkuna waa ku mahadsan yahay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.